Anshaxa gaybay ahayd, ganacsi xorabay lahayd, xoolaan gurin bay lahayd, garhcade taliyay lahayd, samaan goglan bay lahayd. Anshaxa gaybay ahayd, ganacsi xorabay lahayd, xoolaan gurin bay lahayd, garhcade taliyay lahayd, samaan goglan bay lahayd. Guushii Soomaali iyo markay gobonimaadu.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SRTV. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Talo Wadaag. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamij ku saabsan isla xasuqii Ayshaca ee 1960kii ka dhacay magaalada Ayshaca. 1960kii xasuqii Ayshaca ka dhacay waxa uu ahaa mid saameyn weyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadaasi. Wakhtigii maamulkii boqortooyadii Xayla Silaasi waxay ahayd maalin madow ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Keliya ma ahayn magaalada Ayshaca ee magaalooyinka Qabridahar, Dhagax Buur, Awbare iyo magaalooyin kale oo aada u tiro badan ayaa ka mid ahaa magaalooyinkii laga geystay xasuqa, iyada oonan shacab oo waxba galabsan loo geystay xasuq aada u ba'an. Haddaba si aan u ogaano xasuqii ka dhacay 1960kii magaalada Ayshaca, waxaan jeclahay daawade inaad isoo raacdo oo aan kaaga sheekeeyo taariikhdii waagaasi dhacday. Waxaanan waraysi xiiso badan bahda SRTV ay la yeelatay dadkii ka badbaaday sanadkii 1960kii kadib markii xasuuqa Ayshaca ka dhacay, ayaa waxay siiyeen waraysi dhinacyo badan taabanaya telefishinka SRTV. Kaalay oo ila daawo barnaamijkan.
Anshaxa gaybay ahayd, ganacsi xorabay lahayd, xoolaan gurin bay lahayd, garhcade taliyay lahayd, samaan goglan bay lahayd.
Ad waxaad ka mid tahay dadkii usoo goobjooga ka ahaa, bal waxaad nooga warantaa taariikhda ee sidii ay wax u dhaceen xasuuqii 1960yadii ka dhacay magaalada Ayshaca. Sidee ayuu ahaa, maxaad ka xasuusataa?
Sababta iyadu waxay ahayd calankii Soomaaliya. Calankii Soomaaliya iyay sababta iyadu ahayd. Kolkii calanka la doonayey, dee Ingiriis baa halkan fadhiyey. Kolkaa Premier SWS hortaba Xamar ka kacday iyaa halkan Jigjiga ku soo joogsatay, halkana ku soo joogsatay, yaa halkana ku joogsatay. Kolkaa dee waxa la lahaa SWS baa laga wada tirsanaayoo biladaa la wada lahaa. Waa kii dee Hayle Silaasa yidhi, hadday Soomaali calan hesho dameeraha geesa bixinaya. Daartii dee calanka kolkii la helay yaa dee dameerihiina geesa bixid loo xidhay oo lasoo gashaa la yidhi dalka Itoobiya. Anadaa sidaan ma arkayna, sidaan ku maqalnay. Sababta iyada u horeysay sidaa bay ahayd. Hay nacaybadee Soomaalida yay ahayd. Dee sidaan Ingiriiskaa dee fadhiya nii fadhiya unbuu kalbataa ka kuro unbuu dee waa kii noo baneeye. Dee haddii la yidhaaho Harmukaale meesha la yidhaha buu ku soo dambeeyey Ingiriisku, halkaa iyo Dawanle, halkaa iyo Jigjiga jiiddaa buu ku dambeeyey. Kolma siduu socday dee kol mida kolkii calanku soo dhawaaday waa calanka la helay dee mudh naga yidhi. Kolka magaaladu dee Ayshaca, Diridhabe iyo Jabuuti mahakalkeeda weeyaan.
Jabuuti waa 140 kiilo, Dirdhabana waa 170 kiilo. Saabay kii Talyaanigu soo sameeyey halkan dikadda 170 buu ahaa. Kii Faransiisku sameeyey halkana halka kiilohu ku joogaa 140 buu ahaa. Labadaa kiilo isweydaaratay buu lahaa. Laba baabuur baa dee isweydaaranay, laba casajoog baa isweydaaranayay. Kolkii dambena way isbedesho, casajoog iyo faaltoo baa isweydaaran jiray oo kurashmaaga halkan ku ahaa. Dhulkood kolkaa hore saabay ahayd macnaheedu yay ahaayeen. Dee taladii kolkii calankii la helay waxaa lalahaa bilad baa la wada lahaa, bilad dee aswi asha ayaa dadku iyo wada lahaa. Laba baxaalaynayn doo kolkaa cadowtinimo waa la iska ilo, cadowtinimo kolkaa nooma lahayn. Sababta aan ku dhimanay dee asalkeeda horta calankaabayd waxaan ku dhimanay kow ahaa. Waa dadka ku dhintay haddaan qiyaaso dee magaalooyinka kale waxaan dhulka kale imika la wada furay ma jirine. Ayshaca Dirdhaba iyo Jabuuti maxaa kalkeeda ahaydoo iyadaa dee halkani oo caasimad ahayd, hadhagaali ma jirin oo daraq daabiyay ahayd. Haddii la yidhaaho Cali Sabiix ma jirin, magaalooyinka kale ee imika dhulkan camirmay ma jirin dee waayada. Halkan baa haydwaarka iyay ahayd. Dadku miyi iyo magaalaba dee magaalo uun lama leyna, miyi iyo magaalo sababta marka u horreeyey dee taabay ahayd. Ee ku xigtay waxaa la yidhi kolkii calanka Soomaalida la helay baa ayaa meel dhexdaana lagu yaarshirayoo dadkii dee Maxamuud Xarbi colkiisa ahaa baa kii dee xaggaa Soomaalida u kacay, Soomaalida xaggaa galay. Ninkii Axmed Qumane waaga dhaweyd dhintay iyo dee rag badani waa kuwii halkaa ka jabay. Kolkii Soomaalida Axmed Qumane yidhi nin laga doortay Ceelgaaloo isagaa dee halkan wasiirka ahaayo halkan wuxuu ku shiriyey Gargaaro meesha la yidhaaho. Kolka Maxamuud Xarbi baa dee gobonimo doonka Jabuuti baa naga horreysa, gobonimo doonka la helay waa kii wiiyanoodii la isku diidee sidaa uga tegay Maxamuud Xarbi. Kolkii calanka ay heshay Soomaaliya waa ii yidhi Maxamuud Xarbina ila rida ana dalkaygii. Waa kii dabadaha u duulay, waa nin shalay dhashay naga xoolaha doon lama yidhaahe naga joogsay tiri Soomaalida. Dilidiisa Soomaalida inay soo bahayd loo malaynayaa waa kii la waayey. Kolkaa arrintu sidaabay u dhacday. Kolkaa halkan Gargaraa lagu shiro been baa lanoo sheego, dee iyadoo iska shirshiraysay ayaa been lanoo sheego la yidhi. Haddii la yidhaaho been masheegihii dee haddii la dowladaha u shaqaynayay ayaa yidhi dee waxbaa ina soo galaya, waxbaa ina soo galaya. Odayaashiina ma horaga nooguma ogen waxaana soo galay iyo wax kale midna ma jiro. Iyada oo shakigaasi u jiro ayaa oday Xuseen Laxdin la odhanayey iyaa xoola laga qaatay, xoolahabuu gelin ku dacweeyey, daanyayowgii iyo wixii sii yaa la yidhi, jimrigii baa laga kari waayey. Kolkaa buu yidhi haddii waxaygaa laysiin waayo waa lay eedi. Reerkiisii buu raro Odacali geliyey. Kolkuu Odacali gashay iyuu halkaa ka soo duulay, ciidan buu soo qaatay. Hadhagaaluu yidhi de ciidan yaroo fadhiyey adgelisi. Magaaladii waa ka gara horeysay, waa laga il horreeyey, ciidankii gaadh baa laga qabtay, waa la xeraystay. Annaga kolkaad nallayso yaad u tagi baa la yidhi ciidanka. Kolkaa buu yidhi haddii sidaa ayaa dhacday anaa garanayo, basbasyaal baa dee Jabuuti ka imanay. Basbasyaalkii buu joogsaday Huubaley meesha la yidhaahe, Goldahar kolkuu ka dhaco yaa loo joogsaday. Halkiibu basbasyaalkii u joogsaday, basbasyaalkiibuu halkii ku laayey, wuxuu dilayna dilay, wuxuu dhacay xoolo ka qaatay. Nin Faransiis ahoo nin sare ahaana halkaabuu ku dilay. Halka kolkuu yimiday iyuu yidhi, ayuu gaalkii yidhi waa colkii la ii sheegayey, Waxa baabuurka dilay walla ma jiro, waa hadal boolitiigu wax jirina ma jiro. Waa colkii la ii sheegay. Kolkaa wax la wixii baadi ahaa suuqay ururiyey oon macawiis u xidh, timaha ka xiir, bal dee yar dhex yaacnay. Ilaahay de intii de wixii Alla bixinayaa baxay, de intii waa ka Ilaahay bixiyey wixii xidhnaa oo dhan. Salaaso basbasaal ku macaray. Salaasadii habeenkii salaasaad baa la dilay, dabadabad baa loo soo ceshay. Arbacadii halkan yimid, arbacadii baa dee farmasilig, salaasadaa dee farmasilig la dhaanqad. Kolkaa baabuurka dee u dhintay oo gaadh la naga qabtay. Gaadh kolkii la naga qabtay, salaasa iyo arbaca iyo khamiis, saddexdaa gaadh la naga hayay, wax gala iyo wax baxa midna jirin. Iyo dadkii Ilaahay amarkii dadkii wixii baxayna u soo noqdo iyaa odayaashii dhaartii khamiiseed, odayaashii oday tiro kamid odayaashii baa diriray. Annagu col ma arkayno, meesha wax ka dhaceyna kifilkeenna ma aha, waa hadho gaala. Waxaad yeeshaa ka dadka amba seefta mari amba naga jooji baa waxaanad wado gaalkii. Marxabee, waxaan tagay telefishin, waxaan tagayaa Biyo Qaboobe iyo Biyo Gurgur iyo Biyo Canuud baan tagayaa. Saddexdaa oo nabada haddaan arko, nabaddaad ii sheegaysiin kolkaa baan garanayaa buui. Odayaashii wuu kaxaystay, dharaartiibuu socday khamiiseed. Kolkaa waxay ka soo hoydeen Biyo Canuud, halkay ka soo hoydeen, halkan casarkii noo yimaadeen. Ma nabadba? Waa nabad. Ma nabadba? Waa nabad. Anagoo dee dushaa suuq guudkaa ku urursan. Kolkaa baan anigu aan u celiyey nabadi hadday jirto, waxaan garanayaa ciidankaa haddii lanaga qaado gaadhka haya, waxa xidhanna la soo daayo, nabad kolkaa baan garanaynaaba. Waxaa lanoo celiyey waxa xidhan baraan soo daynaynaa, subaxa la soo dayn, waan soo daalee. Gaadhkana waa taba, waa kan saakaba, wixii gal ha gala, wixii bixin ha bare, istaasigu iska jooga, waxba kama dhigna haddeede, waa iska nabadilaa baa la. Dadkii dee tuurashaha ku joogee dhulka magaaladeed, dadkii waxba dee amar baa la bixi, waxba halayninaa dee la yidhi. Dadkii tuurashaha ku joogay dee saddex qof ka soo gashaa qarkaa cawre eegeed, xaafad bay galeen, mid baa qori sita. Waa maqribkii jimca soo galay kolkaa, waa habeenkii jimce maqribkii, nabad an maqribkii galeen, maqribkii tukanayeen ayay xaggaa ka soo galeen. Dee kuwii gaarhka hayay ee dabad joogay ayaa qori buu sitaa, masaarya alle baa layidhi. Kii baa la anqabano isagoo xaafadkaa cabaya, anqabanadii dee aan qabana la yidhi, unbaa waa lagu qabtay inuu xabad ku jiiday. Dee kii qabanayay ee askariga ahaa iyo xabad ku jiiday. Waa meel diilkeedii waree, askari baa dhintaydii ayaa haddeed ooda laga qaaday. Dee xabadda askari baa dhintay ayaa ooda laga qaaday. Dhimashadu sidaa bay ahayd. Habeenkii jimcaad dee sidii wixii la dili karay la dilay. Subaxii baan isku soo ururay, waxay xaggan inta xaafadii sida isku dhadhawaayeen ayaan halka iskugu soo baxnay. Waar nabadii iyo waxaan xalay dhacay maxay ahayd? Dee askarkii ciidan badan ma joogo, boolis yar baa jooga. Kolka booliskii uun baa dee soo galay magaalada, gebow gebow, wax laba meel joogtaba, gebow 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 gebow, gala aqalka, aqalada gala, maalin maalba halkaaga. Ninba xaafadii aqalkii u dhowaa buu galay, meel ba loo yaacay, ninba aqalkii u dhowaa buu galay. Lafajac dee maxaa dhacay? Kolkii la wada xereeyey unbaa lasoo kifad dararara kifad sidaa wey. Kolkaa kifad albaab kolkii la xiray, kolkii hore la xereeyey, kolkii dambena fur la yidhi, yaa la baadhay. Kolkii la baadhayba nin walba dee la siiyey xabadda. Sababtu sidaa bay ahayd.
Adi shakhsiyadaada ka Xaaji Cali ahaan, saameyn intee leeg buu kugu yeeshay baa is leedahay xasuuqii waaga dhacay?
Anigu badbaadka anigu waan u darifeeyey.
Waxa dadkii dee gibi la yidhi yaa lasoo haddana fur la yidhi, rasaasta lala dhacay iyaa dee soo yaacay. Nin baa ii soo dhacay halkaa kaga dhacdayoo Cismaan Ciltire loodhan reerku lahaayo. Haddii ala koltay baana Jabuuti ka noqday chef quartier. Aqal jadiid ahoon dhisay baan albaab oo laba maqsin ahaa baan albaabna dibadda u bixiyay, albaabna xaggan daaradda u furo. Albaabkii aan u samayno waan ligay, ligadii baa layska soo dubiyey oo la iga soo daatay. Dad badan dhul kolkaa maqsin baan ku xoreeyey. Arrintu sida baan ku dhimanay. Kolkaa ninkii baa de ii soo dhacay halkan ka dhaawacnaa. Kolkaabay dee kuwii eryanayena kii meel qol baan gashay, dhiiggaa baan ka maydhay, bari iyo waxbaan ka kabiyey. Kolkaa ciidankiina ii soo daatay, halka soo daatay. Daaqadii waxaa lala joogsaday dee albaabka laba ii soo dhacday. Labadii daaqadii baan ii furantay. Islaantuna kolkaa umul bay ahayd. Kolkaa waa ciyaalku dee intaana aqalkan ku xidhnay, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce, intaana aqalkaa lagu xidhay. Kolkaabay yaan daaqadii kolka ii furantay oo rasadii xidhnay ayaan albaabkii u furan, ha ku qaado, maxaad ku gaban haddeed. Kii albaabka midna daaqadda u joogay, midna albaabka joogay baa de kii albaabka unbaa Ilaahay de raxmad kaga ridajo. Ay wandhime adeero, waad iga jeeda, ay wandhime, waa walaalkeen kani, aan iska dayno iyo maanta walaal ma jiro. Labadii baa isqabsatay. Kolkaa kolkay waa kolley wuu dhimana ku kale hadile, innagu lacagan ka qaadano iskaga tagno. Sidii bay igaga tageen. Lacagna sii baa le barada dheer halkaa naagta umilahoo iyo gaajo iyo haraad bay meelaan ku wada gubanayna way iga soo daabaxday. Kolkaas ayso aamus aamus yadiina aamusiyey. Markaas lacagna si lacagtii baan siiyey. Sidii bay igaga tageen. Haddeed magaaladu xabaddu ma damin. Ayaan ayaanteed ayay xabaddu damin oy socotay. Tiradu kolkaa arrintu haddii dee anugu ma soo koobinin, kowlaa ma soo odhanno, ma koobin. Haba saatee haddii qiyaastii wixii aan dee gemid haddaan seero, dadku 500 buu ahaa, maxay baa la yidhaahaa, maxay kun buu ahaa gadeed. Anugu haddaan qiyaastayda miisaamo oo run aan dhaawadeeyo, 2000 iyo ayaan ku qiyaasayaa, 2000 baan ku qiyaasayaa dadkii kolkaa ku dhintay meesha. Ayaan ayaanteed baa salogalka ku jiray ba lagala baxay. Waxaan u gudbinayaa anigu kolkay dhibaata dhacdo taxdiir, hala taxadiro, kolka hala taxadiro un baan odhan lahaa. Hala taxadiro wixii dhacaa. Kolkay wax dhacaan dadku waa inuu digtoonaado. Digtoon baan qabin, ma lahayn digtoon, digtoon ma qabin. Kolkaa dadka yaa la laynayay, digtoon ma qabin. Maxaa kolkaan waan socon, maxaa nalnagu layn baa, maxaa ku dhibanaynaa, maxaa la nagu layn, maxaa la nagu layn, maxaa la inagu maxbaan dhinnay, waxba maya. Qofkii islaani hadda cartate anigu awr bay ku xidhatay alaabtii islaantayda ay way tidha socota ilaa biyo qoobe. Dee dowladna shicibkeeda ma laynaysee, waxaan waa tahdiiduune iska reeba. Dadku sidaabuu ku fadhiyey hadduu qof carari lahaa. Sidaan ku dhimanay sidaa bay ahayd. Waxa dhintayna haddaan gemidka u sameeyo 2000 dadku buu noqon lahaa.
Anshaxa gaybay ahayd, ganacsi xorabay lahayd, xoolaan gurin bay lahayd, gadhcade taliyay lahayd, samaan goglan bay lahayd.
Wagaag Maxamed Maxamuud Nuur, ad waxaad ka mid tahay dadkii ama shakhsiyaadkii goobjooga oo ahaa xasuqii 1960-meeyadii laga geystay degmada magaalada Ayshaca. Xasuqan soo dhacay taariikhdu siday ahayd, bal nooga sheekee waxyaabihii adigu aad u soo joogtay.
Waxaa jiray kolkii inay ka qayb gashay Ayshaca halgankii Soomaalida weyn, kolkii Soomaalida hala xoreeye la yidhi iyay ka qayb gashay. Waxay ku lahayd wax SYS halkaa xaarin bay halkan ku lahayd.
Lama odhanayn SYL, Soomaaliya ha noolaataa la odhan jiray. Aqalkii meeshoodii imika way bannaan tahay oo waa la baabi'iyey meeshii. Meeshii way baabi'iyeen, ilaa waxay gooyeen sibidhkii aqalkii, ilaa sibidhkii bay gooyeen. Kolka halkaabay ku ahaayeen, ku lahaayeen meel xaalin ay ka taliyaan oo Soomaaliya ha noolaataa la odhan jiray. Kolkaas Soomaalida gobonimo hala siiya la yidhi 48-kii, 1948-kii tirada Yurubiyanka ayay warqad qoreen oy u direen Janeeba iyo kooleh, halana siiyo gobonimada, annaguna Soomaali baa nahay, gobonimahana na siiyo. Kolkaa warqadaasi way tagtay, waxba waa loogu qaban waayey, loogama soo jawaabin. Bacda muddeed kolkay haddeed gobonimadii Soomaalidu haddeed beriya saanta bay dhalinaysaa layidhi, yayna ka tageen halkan. Waxay tageen, laba nin bay ahaayeen, waxay tageen Xamar, waxay doonayeen inay halgan halkaa ka soo bilaabaan. Maadaama ay kolkii u dhalatay iyaduna waxba waa loo qaban kari waayey, say doonayeen way u noqon weyday. Way soo noqdeen oo waxay soo galeen Jabuuti oo Faransiisku gacan kulul ku hayuu doonayaba Jabuutidaba inuu Etoobiya u dhiibo, oo Jabuuti iyo Faransiiskii oo ay Xabashidu heshiis ku ahaayeen. Kolkaaba raggii dhuumasho iyo rag madax ahaa oo Soomaali ahaa oo kolkaa Faransiiska la shaqaynayey iyaa qusulkii halkaa joogay ee maxay ahayd Xabashida u tegey oo waan waan galay oo raggii cafis weydiiyey. Warqadaa la siiyey, waxaa laga yidhi Aylisaasa tago, Addis Ababa taga. Way qaateen warqadii, Addis Ababay tageen. Waxaa la yidhi waalina cafiye, dhulkiinay ku noqdaa. Intay Dirdaba intay soo socdeen iyuu baabuur halkan Goldahar meel la yidhaaho uu oday kontrabaa laga qabtay kurday si uu wixiisa uga qaato. Wuu soo galeen labadii nin, mid wuxuu ku hadhay Dirdaba, midna halkan buu soo galay. Kolkiiba dhagaale lama doonine, Ayshaca baa gaar laga qabtay. Ayshaca kolkii gaarka laga qabtay iyuu Dirdaba galabtii annagoo soo rawaxnay aqalka ogaaska hortiisa Jenaraal Sigee Dibu baa la odhan jiray oo wuxuu ahaa generaalka ciidanka Etoobiya u madaxa Addis Ababa ka yimiday. Wuxuu yidhi ninkii baabuur kaa riday haddaad sharciisa ku keeni weydaan waa ni baabi'in. Wuxuu kelmadda uu yidhi waxay ahayd anoo waxba ku darayn, Soomaaliga ku sakhraamay caano geel iyo Xabashiga kaatikaala ku sakhraamay waa isku mid. Kolkaa raggaa 5 cisho ninka haddaad ku keeni weydiin waa ni baabi'in. Mana uu sugina, waa hadalkii maalintii uu yidhi, isla hameenkiiba ciidan buu ka soo bixiyey halkii. Ayshaca lama dilin kolkaa, ciidankii wuu soo baxay, wax alla wuxuu arko uu dilayey. Kolkaabaa ciidankii Ayshacana wuu meeriyey oo lagu bilaabay Ayshacana. Ciidankii wixii adhi hadduu helo, ma taqaanaa, lo hadduu helo, dad hadduu helo, diyaaraddu way guud socoto, boom bay ku dhifanaysay. Xoolo way baabiisay, dad waxay baabiisay, wixii dee Ilaahay bixiyey unbaa baxay. Kolkaa sababta u weyn ee ay Ayshaca ku dhimatay waxay ahayd Soomaalinimo. Raggani dadkani Soomaali bay doonayaane hala tafiiltira bay ahayd, maaha Ayshaca ha laga baabi'iyaba dhulka bay ahayd. Ilaahay un baana qadarin oo sidii baan ilaa maantana ku gaadhnay. Waxaa dhashay Dergigii, iyadoo sidii ay saas sidaa uu ka tabiyu Dergigii dhashay. Dergigii kolkuu dhashay, kolkii ugu horreysay dee uu ismacaanaynayo, hadallo fiican buu ku hadlayay. Waxaan damacnay inaan dadkii ay shacal laayay madaxdii ahayd inaan lanoo qabto, annagoo dhalinyar badan oo Soomaaliya halkaa ku shaqayna. Gaazeetada Etoobiya waxaa la odhan jiray Addis Zaman, gaazeeta la odhan jiray ku qornay taariikhdii Ayshaca waktigaa waxay ahayd baan waa 60-kii un. Waan ku qornay, waxaan yidhi dadka sidaa baa loo laayey, meeshaa sidaa baa loo laayey, dadkii laayey alla noo qabto, waxba noogama soo jawaabin. Haddii iminka arshiifka la tago waa la helayaa warqadda. Waxaa dhacay taana noogama jawaabin. Ayshaca waxaa laga dhigay xero military, haddee dhan ilbaabu ka baxo iyo ilbaab laga soo galo. Tareenkana laba yuu ahaa, midna hameenku soconayay, midna dharaartii. Labadii baa la isku xidhay. Anu waxaan soo raacay tareen bisha Octoobar 1-deedii, waxaa la dilina utbeed maaha, Sebtembar 1-deedii baan soo raacay baa tareen. Waxaan la socday labadii baabuur oo soo socday, aan halkan la socday. Xabadda ilaa iminka madaxayga ku hadhay waxa weeye, halkaa kolkaan soo gelayna gabadh aan garanayo Xabashiyaha dhinac joogtay, kuwa korneele iyo darajad waaweyn dhinaca reeraha iga joogeen. Aw dadkii dhulka mumeydku yaallaa lalahaa buu ka yidhi. Waxay gabadhii yaraa baa ka tidhi, wuxuu ka yidhi halkan waad ka arki lahayd iyakoo haadkii intuu cunay xiniyahoogoo saadii uu hufay ay dabayshu saa u lulayso ayaad arki lahayde, waa laga guray buu ka yidhi. Kolkaan anigu sin kala noqdoon dib u galay, baxsi baa iga ahayd. Kolkaa waan dhaafay, Jabuutaan tegey. Dee Jabuuti meel ay qaadaysa ma ahayn oo meel aan ku noolaan kariya ma ahayn. Waan iska soo noqday. Iminka waxaa dhacay Dergigii Isaguna tii unbuu daba raacay oo militarigii unbuu sidii ugu daayey, iyagoo kol kastaba sabab ka dhiganaya Soomaliyan iska eegaynaa iyo xerooyin muhiimka. Haddaad sidaa u dhaaftiin, dhufaysadii oo dhan baad arkaysiin. Dadkan iminka meesha soo galay ee yimiday, isbeddelkan iminka kolkay dhalatay, isbeddelkii iminka iyay dadku ku soo noqnoqdeen. Ayshaca waxay ahayd meel la iska eegaba ee lama imanay. Kolkii iminka isbeddelkii dhacay, wallahi waxaan noqonay dee dad xoroobay oo Soomaali ahaan qayb inaan ku leenahay Etoobiya oo dad Etoobiyana tihiina iyaa meeshii ka dhacday. Awal nooma haysana dhul Etoobiyana jire, dad Etoobiyaani ma jira, waa dad yimid oo ka tagaya iyaa lanoo haystay bay ahayd. Tii baan ku soo noqnoqonay oon meesha ku nimidnay. Anigu saantay waxaan ku soo noqday waktigaa waxa iyadoo dadku yar yahayna waa nimidnay. Waxay buulashii aan lahayn ee dhulku galaynina waxaa la keenay axmaar baa la keenay, dhulkii lagu wala baayey, aqaladiina la galay, wixiiba la wala galay. Iminka aqaladan iminka aan galayno waa aqalaan sasabi iyo baryi iyo si aan kale aan ugaga baxsanay iyo Soomaalida ku soo yar badatay dee. Waxaan maanta aad arkaysiin haddaad iman lahaydeen 15 sano horteed ma jirin dee dadkani. Iminkana maadaama aan helnay, waxaan maantaan is arkaynaa inaan Etoobiyaan nahayba. Annagu maantaan garanayna inaan Etoobiyaan nahay. Awal ismaanan aqoon, waxaan ahayn dad ajnabiya oo sida ugaadha dhankii loo eryan karaba loo eryado.
Dabcan markaanu ka hadlayno dhanka isbeddelka magaalada waaga iyo waqtigan, maxaa u dhexeeya dhanka kobaca magaalada markaynu ka hadlayno?
Wallahi horta waktigu iyadoo ay shacawna la eegin, waktigu wax badan buu iska wala bedelay. Kolkii hore dee Ayshaca waxay ahayd un Zaylac bay ku xidhnayd oo dhulka kale waxbaba ma jirin. Waxay baabaaday Zaylac kolkii tareenka shabanfeerka laga sameeyey Jabuuti iyo wixii baa misharkii dee awrka ku soconayay iyo xaggaa u wareegay. Zaylac baabi'ey kolkaa buu bilaabmay. Kolkaa magaaladu isbeddel ma ay yeelan. Maxay u yeelan weydana? Dadkii lahaa way ka tegeen, dadkii yimidayna waxba kama gelin. Wixii dumaa waxba kuma ay biirinayn. Hadday doonno aqal kolkuu dumo kan kale un bay gelayeen, ilan aqalaba iska wala bannaan baa jiray. Horumarna haba yaraatee wuxuu ka jiray ma jiro. Maanta dowlad baa nahay, Etoobiyaan baa nahay, dhulkay wuu is wala bedelay. Magaaladiiba ma aha magaaladii ninkii yaqaanay Ayshaca waa Ayshacadii ninba ma odhanayaba, waa lagu halaabayaa maanta. Kolkaa isbeddel weyn yaa u dhexeeya. Dadkiina waxay dareemayaan inay waddan yihiin, inay dhulka leeyihiin bay dareemayaan maanta.
Dhanka isdhexgalka qoomiyadaha shucuubta Etoobiya markaanu eegno waa sidii? Maxaase u dhexeeya faraq waagaa iyo waqti xadirkan?
Waxaa jiray nin aan iskuulkaa wala dhiganayno, aabbihii la socday Xabashi, ku yaro Xabashi, aabbihii baa lagu dilay Guldahar. Kolkaabaan shadii uu ooyey subaxii baan aniguna ku ciyaariyo kale, maxaa aabbaha geeya dhulkayaga dee? 3 cisho dabadeedna isagii baa aniga ii yimid. Kolkii magaaladii waa la laayey la yidhi, anigu hooyayo isagii dib igu soo noqday.
Adiga ka Maxamuud ahaan, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay nacam dhibaatadii waagaa dhacday noloshaada ama shakhsiyadaada?
Kolka aniga say saamaysay dee dadkaygii baa ku dhammaaday. Ani ilma adeertay baa lagu laayey, awowgey baa ku dhintay, adeertay baa ku dhintay, aabbahay un baa ka maqnaayoo Dildhaba joogay. Oo kolkaana weliba reerkuu soo gaadhay oo halkan laas aragteeda ahaa iyo ciidan kolkuu soo baxay lug ku soo baxu dhanka kale ka soo wareegu reerkii ka raro meel kale geeyey. Waayo anu say ii saamaysay dadkaygii bay baabi'isay, xoolahaygii bay baabi'isay, waxaygii bay baabi'isay.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad u gudbinayso jiilka dambe ee mustaqbalka si ay u bartaan taariikhda waddankooda?
Waxaan leeyahay jiilka dambe horta hadduu qofku taariikhdiisii hore halkuu ka yimid hadduuna garanay, halkuu socdana ma garanayo. Kolka inama ciyaalkeena yar maanta way nasiib bay fiican bay leeyihiin oo waxyaal badan oon annaka na soo gaadhin baa, waxyaal badan annaka na soo gaadhay baana iyaka gaadhayn. Maantana taariikhdii dhulkooga oo dhan baa loo sheegayaa. Waxaanan weydiisanayaa dadka maanta waxaan ma taqaannaa xuskan iyo waxaan samaynaya inaa buugag laga qoro oo ciyaalka iskoolada lagu baro si ciyaalku u bartaan taariikhdoodii.
Anshaxa gaybay ahayd, ganacsi xorabay lahayd, xoolaan gurin bay lahayd, gadhcade taliyay lahayd, samaan goglan bay lahayd. Anshaxa gaybay ahayd, ganacsi xorabay lahayd, xoolaan gurin bay lahayd, Garhcadde taliyay lahayd. Samaan goglan bay lahayd. Guushii Soomaali iyo
Maanta waxaa halkan si ballaaran loogu xusay xuskii xasuuqii Ayshaca ka dhacay 1960kii tirsiga reer Yurub, taas oo dad aad fara badan degmadan xasuuq badan loogu geystay, islamarkaana dhibaatada ujeeddada loogu geystayna ay ahayd uun ay u dhimanayeen ummaddaasi dad isbedel doona maadaamay ahayn, islamarkaana dhibaatada ay ugu dhacday ay ahayd macnihii magaca Soomaalinimo. Xuskan si ballaaran baa looga xusay magaalada Ayshaca. Guud ahaan waxaa kasoo qayb gashay xukuumadda hogaaminta ugu sarreyso oo ugu horreeyaan Madaxweyne Mustafe iyo madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax. Sidoo kale mas-uuliyiinta heer deegaan baa kasoo qayb gashay. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa munaasabadan ama xuskan ummadda Soomaaliyeed ama mas-uuliyiin ka socotay dalka walaalaha aynu nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Somaliland iyo xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyaguna ka qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka iyo isugu jiray mas-uuliyiin iyo xildhibaan, kuwaas oo uu qayb uu ka ahaa ambasador Maxamuud Dirir oo qayb uu ka ahaa. Run ahaantii arrintan arrin aad u ballaaran bay ahayd, taas oo ahmiyadda guud ama ujeeddada guud ee ay waxa weeyaan xuskanna uu ahaa in maanta ummadda Soomaaliya haddaynu nahay in aynu taariikhdeenna waxa weeyaan aynu wax ka qori karno maanta, sidoo kale taariikhdeenna aynu xusi karno, dhaqankeennii aan kor u qaadi karno, iyadoo shalay toole arrintaas ayna jirin, balse maanta arrinta ahmiyadda ay u leedahay arrintan waa inaan taariikhdeenna aan xusi karno. Run ahaantii xuskan xasuuqa horta marka koowaad dhibaatadu Ayshaca keliyata ma ahayn, laakiin meelo kale oo fara badan oo deegaanka sidoo kale isla xilligaa xasuuq uu ka dhacay, sida waxa weeyaan hadday noqoto Dhagax Buur, Qabri Dahar hadday noqoto, Awbarre, Doolow, sidoo kale Jigjiga, dad badan oo salaadiin ayagoo ayaa xasuuq lagu geystay. Arrintan waa arrin muhiima ka xukuumad ahaan haddii aan ka hadlo ama ka xafiis ahaan, waxaa noo qorshaysan in aan taariikhaha noocan oo kalea inaan wax ka qorno oo wax laga barto, isla markaana jiilka soo koraya ama dhallinyarta maanta waxa weeyaan mustaqbalka beritoolaa inay taariikhdooda wax badan ay ka bartaan inaan u ifinno ayaa noo qorshaysan haddii Ilahay yirahdo. Run ahaantii dadweynaha fariinta aan u gudbinaya waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed taariikho kala duwan bay soo martay, halgan kala duwan bay soo mareen. Marka ummadda Soomaaliyeed fariinta aan halka u gudbinaya waxa weeyaan maanta waxa weeyaan xilli lama joogo nin walba taariikhdiisa la qarinayo, nin walba taariikhdiisa xilli uu soo bandhigayo, isla markaana uu ku faanayo dhaqankiisa ayaan joognaa. Marka fariintan ummadda u gudbinaya waxa weeyaan in ay waxa weeyaan ay xoogga ay saaraan, in aan xoogga saarno waxa weeyaan in Soomaalinimo, inaan waxa weeyaan midnimadeenna inaan ilaashanno, wadajirkeenna inaan ilaashanno, si wadajira inaan taariikhdeena iyo dhaqankeeniiba inaan u meel marno ayaan soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanan ka soo qayb galay xuskan maanta lagu xuseeyey sanad guuradii 59aad ee xasuuqii Eeshaca ama dilkii Eeshaca, ninba siduu u yaqaano. Dareenkayguna waa mid aad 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 u faraxsan in taariikhda horey loo caburiyey ee la sheegi waayey maanta dib loo xuso, oo weliba si heer sare ah oo maqaam sare ah lagu xuso. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ognahay, adeerow, in waddankeena Etoobiya markaan dib ugu noqonno taariikhii hore ahaan taariikho wax lagu cadaadiyo oo ninba siduu doono wax uu qoro, in caburin ay jirtay, ku haysasha ay jirtay. Tiibay ahayd dilkii Eeshacana dadku sheegtay expressionkoogii, rabitaankoogii, waxay dooneen ku hadlay, wax kaloo ay sameeyeen ma jirto, iyaa la dilay ahayd. Markaa dilka, xasuuqa, gumaadkaa dhacay haddana lama sheegin, waa la caburiyey. Maanta 59 sano kadib ayaa taariikhdii la sheegay oo dadkeegii ay xusayaan. Waa wax aada loogu farxo. 59 sano waa muddo dheer. Rijiimyadii ahaa maaragtay wax caburintii iyo cadaadiska ahaa way isbedeleen. Haddana kuwa xitaa iyaguna maaragtay caburinta ku jira iyaga qudhooduna ee federaalism ka noqdee, maaragtay federalism ku dhisan, isirka ku dhisan, luuqadda ku dhisan abaabulay, iyaguna dastuurka sidii loogu talagalay uma ay fulinayn. Oo 10kii sane ugu dambeeyey deegaankeenna markaan xasuusanno, xasuuq ba'an baa ka jiray isaguna oo dil baa ka jiray. Sanadkan ugu dambeeyey weeyaan imika waxaa deegaankeenna xorriyad la helay ee tan maqaatan isbedel uu jira oo dimuqraadiyad baa jirta iminka, oo waxaa jirta dadku inay rabitaankooga si badheedha u sheegtaan, inay xuquuqahoogii iyo taariikhahoogii dib u soo huriyaan oo u soo nooleeyaan. Iminka taariikhdani waa taariikh fiican.
Waa taariikh dadka wax lagu barayo. Waxaasina way jireen, waxaas yaanay dib u dhicin. Wax maaragtay cidna maaragtay lagu abbaarayo ama lagu doonayo ama in lagu cambaarayo la doonayo maaha, laakiin waa wax dhacay oo aan la sheegin oo haddee toole in wax laga bartaay tahay. Taariikhdeennana inaan ku qoranno, carruurteennu ay ogaato, jiilba jiilka ka dambeeya uu u dhiiba weeyaan. Marka waa in la xuso mar walba waa waajib baan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo waddanka Jabuuti ka imanay oo Eeshacaha fadliga xuska lagu qabaqaabinayo maanta dee aanu imanay oo waxaan ka soconaa waddanka Jabuuti oo xagga de farxaddana shucuurtayda qaarka, wallaahi shucuurtayda alxamdulilah 100% waa kaa dee farxadda aan ka soo qayb galnay yah oon dee muxubada intaa aan soo marnayba, wallaahi dee shucuurtayda aad iyo aad bay yaan u faraxsannahay.
Anshaxa gaybay ahayd, ganacsi xorabay lahayd, xoolaan gurin bay lahayd, garhcade taliyay lahayd, samaan goglan bay lahayd. Anshaxa gaybay ahayd, ganacsi xorabay lahayd, xoolaan gurin bay lahayd, garhcade taliyay lahayd, samaan goglan bay lahayd. Guushii Soomaali iyo
Daawade, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii toddobaadkan. Inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waa bahda SRTV odin leh nabaday.
Anshaxa gaybay ahayd, ganacsi xorabay lahayd, xoolaan gurin bay lahayd, garhcade taliyay lahayd, samaan goglan bay lahayd. Anshaxa gaybay ahayd, ganacsi xorabay lahayd, xoolaan gurin bay lahayd, garhcade taliyay lahayd, samaan goglan bay lahayd. Guushii Soomaali.